Madaxweynaha maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka qayb galay aas loo sameynayay garyaqaan Maxamed Muuse Ismaaciil. Sidoo warkan magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Soofeysane.
Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Muuse Ismaaciil, garyaqaankii guud ee Puntland oo xalay ku geeriyooday gudaha magaalada Garowe, ayaa lagu aasay qabuuraha magaalada, waxaana hoygiisii dhabtaa usii galbiyey gaadiid fara badan oo ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo ehelada marxuum Maxamed Muuse Ismaaciil. Garyaqaanka ayaa u geeriyooday xanuun si deg dega ugu soo booday, waxa uuna in badan kasoo shaqaynayay arrimaha garsoorka Puntland, sidoo kalena waxa uu bara ka ahaa jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, culimo udiin iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay aaska marxuumka. Maxamed Cumar oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Cabdinuur Jaamac Aw Xuseen iyo gudoomiyaha guud ee maxkamadda sare ee Puntland Yuusuf Xaaji Nuur ayaa alle marxuumka uga baryay dembi dhaaf iyo inuu jannadiisii ka waraabiyo, waxayna ka sheekeeyeen maadaama ay isla soo shaqeeyeen marxuumka taariikhda iyo habdhaqanka uu lahaa.
Marxuumka Ilaahay subxaana wa tacaala meel loo wada socdo oo lama huraana ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u hormariyey. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna. Ilaahay subxana wa tacaala sabri iyo iimaan Allah siiyo. Aniga waxaan ka wada shaqaynaynay jaamacadda, ayaan macallin ka wada ahayn muddo dheer, ilaa 9 sano meelahaas, 8 sano ka badan. Waxaan ku aqaanay nin howlkara, shaqadiisa ka adag, ceeb yar.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariis baan uga baryaynaa walaalkeen Maxamed Muuse Ismaaciil. Ninkaasu nin caan ah buu ahaayo, yacni in wax laga sheego warkiisa macnaha meel ka shuhroobay oo aan la gaari karin. Sida la ogyahay, wuxuu ahaa ilaa dowladdii dhexe nin soo shaqaynayey, jaamacadaha qaybtood hadda ka macallinka ahaa, laakiin annaga waa wada shaqayn jiray maada uu ahaa xeraaliyaha, waxaan leeyahay garyaqaanka guud ee dowladda, kiisaska madaniga ah ee u dooda. Marka wuxuu ahaa nin aad u fiican, wuxuu ahaa nimaan dhib lahayn, wuxuu ahaa nin tawaaduc badan oo ishoos dhiga, wuxuu ahaa nin adinkiisa iyo carabkiisa labadaba laga nabad galo.
Maxamed Muuse, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa dadkii ka baxay 80-aadkii jaamacadda Soomaaliya. Kadibna wuxuu ka shaqeeyey garsoorka, baraa buu ka shaqeeyey maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka oo Banaadir baa haddana la keenay iyo maxkamadda sare. Nin aada khibrad u leh buu ahaa xagga qaanuunka iyo garsoorka. Kabacdina jaamacadda markiiba furay BSU, macallin buu ka noqday ilaa hadda waqtiga hadda. Maxamed Muuse, Allah u naxariisto, saaxiibkay buu ahaa. Waxaanu tacsiyanayaa qoyskiisii, caruurtii iyo xaaskii iyo ahladii iyo saaxiibadii. Allah u naxariisto.
Salaadii janaasada kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu garyaqaanka alle uga baryey inuu dembidhaaf u sameeyo.
Ka tageen si inuu Allah ka siiyo iyo dhammaan dadka reer Puntland oo ahaa muddo garyaqaanka guud ee dowladda, runtiina ahaa nin wanaagsan oo sharqan yar oo aqoon yar socda, oo runtii aan isleeyahay nin aada u dhib yar buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Shaqo wanaagsanna dalka u hayay intii muddo usoo shaqaynayey, aadna runtii aan u arkayna inuu ahaa nin shaqadiisa ka adag, kuna wanaagsan, kuna asturan, kuna ceeb yar. Ilaahay ha u naxariisto. Puntland iyo shacbigeedana waa ugu tacsiyadeynaya dhammaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Somali News, magaalada Garowe.